Hay-adda kheyriga Al Asxaaba Foundation ayaa ka bilowday mashruuc 10 ceelbiyood deegaanka Badar Wanaag oo ka tirsan degmada Sabowanaag. Ceelashan oo loogu talagalay in dibudejin loogu sameeyo dadkii saameynta ku yeelatay abaarihii kala dambeeyey ee soo maray Somaliland, si ay wax uga beertaan islamarkaana uga waraabsadaan xoolahooda nool. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasime Cabdiqaadir Cumar Xaashi oo ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka, waxaanu faahfaahin ka bixiyey baahiyaha deegaankan uu qabay mashruucani.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii 10aad 2021, aynu ku daahfuri doonaa insha Allahu tacaala mashruuc ceelala oo ka kooban 10 ceel oo ay ka faa'iideysan doonaan beeraleyda deegaanka magaalada Bederwanaag ee dooxada Luguud, oo run ahaantii 10 beerood ay ka faa'iideysan doonaan. Beerahaasna ay halkan joogaan mulkiilayaashii iyo qoysaskii run ahaantii ka faa'iideysan lahaa tacabkaasi iyo midhalahaasi. Sidaanu arkayna inu halkan u taagannahay, mashruucani waa mashruucan uga mahadnaqayno Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye waxqabadkiisa uu durtabo ololaha ku galay inuu deegaankii midho ku soo celiyo, oo dadkii wixii ay ku doorteen ay ku ballan qaadeen hay-adaha khayriga, dowladda iyo cid alle cid kasta oo uu deegaankii wax uga keeni karaba inuu ku soo hogaamiyo oo uu deegaanka keeno. Markaa run ahaantii isagana aad iyo aad baan xildhibaanka ugu mahadnaqaynaa kaalintaa durtaba wax ku oolkaa ee uu deegaanka soo gaarsiiyey. Mashruucan ceelasha ah, anigoo Cabdiqaadir ahaan waxaan ku jiraa dadka ka faa'iidaysan doona, maadaamaan deegaanka beer ku leeyahay. Sidii ay hay-addu nagula dardaarantay ah, waxaan mashruucan biyahan inaanu danayno, inaanu ka faa'iidaysano, inaanu daryeelno oo duunyaduna ay nala wadaagi doonto insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha hay-adda Al Asxaaba Foundation ee fulinaysa mashruucani, Sheekh Shucayb Yuusuf Ibraahim, ayaa ka hadlay ujeedada mashruucan. Waxaa kaloo uu ballan qaaday in haddii dadku deegaanku ay ka faa'iidaystaan mashruucani inay ku dhiiran doonaan mashaariic kale oo muhiima.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Asaxaaba Foundation oo ceelashan maanta deegaankan keentay, waxa aanu wadnay 10 ceel oo aan ugu talagalnay deegaanka Badar Wanaag. Ceelashaasi waa ceelal tabaruc dad ay ku soo bixiyeen, ujeeddaduna ay tahay in laga faa'iidaysto dad iyo xoolo intaba. Ujeeddada labaadna ay tahay in dadku ay wax kula soo baxaan oo deegaankan markaa wax lagu beerto. Ceel kasta oo laga fuliyo markaa beerahan hadda aynu dhex joogno, waxaa la doonayaa inuu noqdo ceel wax soo saara oo ummaddii ay ka faa'iido. Waxaananu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala cidda ka faa'iidaysata ceelkeeda ee lagu soo noqdo isagoo qofkii waxa weeyaan uu waxtar muujiyey in hay-addu ay sii gacan qaban doonto. Ugu dambayn, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Xildhibaan Jamaal Aadan Deeriye oo dadaal aad iyo aad u badan geliyey sidii deegaanka loo soo gaadhsiin lahaa, iyo agaasimaha Cabdilqaadir Cumar Xaashi oo isaguna dadaal aad u badan oo waxa weeyaan hay-adda intaa waxa weeyaan kala hadlayay hawshan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye iyo Xildhibaan Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan oo laga soo doortay deegaankan oo qeyb weyn ka qaatay keenista mashruucani, waxaana bulshada deegaankaasi ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan mashruucani.
Hay-addan Saxaaba Foundation oo ah runtii hay-addii ugu horreysay mashruucii ugu ballaarnaa keenta deegaankan Bandar Wanaag, aanay runtii hore u dhicin hay-ad ka fulisa mashruuc intan leeg. Mashruucan oo ahaa mashruuc dadkan deegaanku aada ugu baahan yihiin, maadaama xoolihii ay yaraadeen xilligii abaaraha oo dadkaanay xoolo ku filan haysanin, waxay culays badan ku hayeen inay u soo hayaamaan magaalooyinkii oo ogtihiin iyagana culayska shaqaale iyo dhaqaala la'aanta ka jirta iyo xanuunada adduunkii kala xidhay. Reer walba 10 qof oo xoolihii ka baxeen dul fadhiyaan, intaasi ay camal magaaladii ka raadinayaan. Laakiin inay dadkii deegaanka ee danyartahaa biyihii halkan ugu keenaan ay xoolahooda ku waraabsan lahaayeen, ay wax ku beeran lahaayeen, biyihii nadiiftaha iyagu naftooda ay u cabbi lahaayeen. Runtii waa mashruuc aad iyo aad u weyn. Aad baanu hay-adda ugu mahad celinaynaa. Inaynu iska dayno deegaanka waxaa aad uga jiray waxaa loo yaqaanaa dhuxusha ama dhirtoo la shido, saxaaradda tamaandhada ah iyo godka dhana dhuxusha ah. Waxaa lacag badan oo dhaqaalo badan saxaarad tamaandhadood soo saartid.
Ajar baa kuugu jira, faa'iidaa kuugu jirta, wax nadiifa weeye, xayawaan gubi maysid, dhirtiina waad badbaadinaysaa iyo dhulkii deegaankaa quruxda badan Ilaahayna siiyey. Marka waxaynu ku bedelaynaa dhuxushii, wax beerashaynu ku bedelaynaa tacabkii faraha badnaa dhuxusha ku bixinayseen. Iminka laga bilaabo mid walba waxaad xaraashi doontaad iska iibinaysaa faashkii iyo gudintii iyo bahalihii, waxaad iibsanaysaa yaambo iyo majarafad iyo waxaan dhulka ku beeranno.
Hadnaqle Saxaaba Foundation oo maanta ka hirgelinaysa dooxa Luguud ee degmada Badarwanaag Sabawanaag ayaa mahadleh. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa saxaafadda iyo ciddii kasta ka soo qayb gashay, ka qayb qaadatayba waan u mahad celinaynaa. Halkan garabkayga waxaa taagan Xildhibaan Jamaal oo aanu isku sidkanayn markii aanu ololaha ku jirnay. Halkan waa meelihii aanu codka ugu badan ka helnay ee aanu aadna uga ololeyn jirnay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay dadka deegaanka ee ka faa'iideysan doona mashruucani oo u mahad celiyay cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruucan.
Hay-addan halkan noogu keenteen maanta xildhibaanada iyo odayaasha iyo qolada hawshan ka qayb qaadatay. Sida runtu tahay, horta hay-addani oo kale oo 10 ceel wada dooxan iyo Luguud nooguma imanin. Maanta waa tan Ilaahay, waa tii koobaad ee Ilaahay keeno.
Anigoo ah ninka beertan la dhex taagan yahay ku magacaaban, magacaygana la Maxamed Ibraahim Caabi, waxaan mahad u dirayaa Ilaaha weyn ee abuuray ee koonka iyo mulkiga iyo hantidaba leh.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.